Assalamu alaikum. Welcome to Hargeisa Maternity Unit. I'm Dr. Kidane Mariam.
Kusoo dhawaada dhakhtarka caafimaadka haweenka ee Hargeysa Maternity. Magacaygu waa Dhakhtar Rahiil. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay xanuunada haweenka iyo taranka, kana howlgala dhakhtarka Hargeysa Maternity. Waxaanu dhakhtar ahaan u taaganahay howlgelidda badqabka uurka hooyada, dhalmada iyo la tacaalidda xaaladaha caafimaad ee xilliga uurka. Waxaanu qabanaa adeegyada caafimaad ay ka midka yihiin daryeelka hooyada xilliga uurka iyo ka horba, umulidda iyo sidoo kale qalliinka marka ay lama huraan noqoto, baadhitaanka iyo daweynta xaaladaha degdega ah ee uurka, daweynta xaaladaha caafimaad ee keena ilmaha qubanaya,
Infertility or unable to conceive. And
daaweynta xaaladaha caafimaad ee keena dhalmo la'aanta iyo xanuunada galmada ku gudba, xaaladaha caafimaad ee caado wareerka.
Dyspareunia and chronic pelvic pain. We are giving a service emphasizing at preconceptional care for especially women who have diabetes mellitus, hypertension, and other chronic medical illnesses.
Waxaanu adeeg gaara u fidinaa hooyooyinka leh xaaladaha caafimaad sida dhiigkarka, macaanka iyo xanuunada kale ee jiitama, si loo daryeelo caafimaadka xilliga uurka iyo ilmaha dhalanaya. Waxaanu sidoo kale daryeel gaar ah siinaa hooyooyinka leh xaaladaha caafimaad ee dhiciska keena. Waxaa intaas raaca, waxaanu qabanaa guud ahaan farsamooyinka soo xaadhista ilmaha qubanaya iyo sidoo kale soo saaridda madheerta. Waxaanu haynaa guud ahaan noocyada kala duwan ee baadhitaan iyo sawir si loo ogaado xaaladaha ilmaha. Adeega ambalaaska oo 24 saac ah ayaa diyaar ah. Dhakhtarku wuxuu ku yaalaa cidhifka waqooyi galbeed ee suuqa Inji, halkii hore u deganaa dhakhtarka Hargeysa Neurology. Wixii faahfaahin ee dheeraada kala xidhiir telefoonada hoos ku qoran.